Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay amniga, hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda abaaraha, nabadeynta deegaanada Saaxmigaag iyo Sangajabiye iyo qodobo kale. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa warbixin ka dhageystay guddiga golaha ugu xilsaarnaa xaaladda abaaraha, isaga oo faray in la dardargeliyo dadaalada ka socda dhinac kasta si dhaqso ahna wax loola gaaro dadka ay abaartu saamaysay. Ugu dambeyn, golaha ayaa bogaadiyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, waxaana la dardargelinayaa in dhammaan degmooyinka Puntland laga wada hirgeliyo. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.